Asalaamu calaykum, aniga Cabdiji Xuseen oo kusoo dhawa Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa website-kan la dhaho dogeloaded.com. Website-kan waa website investmentiya oo ku siinaya lacag cryptocurrency oo loo yaqaano Dogecoin. Si qoto dheer baa muuqaalkan ugu eegi doonaa, laakiin haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufanay badhankaasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanaysa ogaatid mar walba Maskaxmaal muuqaal oo soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaan muuqaalkan like tirada ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kora jeeda, suu muuqaalkan asxaab badan sii gaari kara oo looga faa'iideysan karo. Haddaynu usoo laabano website-kan la dhaho Doge Loaded, waad ka booqan kartaa dogeloaded.com ama qaybta hoose description waxaan ku dhigi doonaa linkii kaasoo ku geyn doona website-ka, sidaynu halkaa uga wada jaan qaadno. Marka halkan waxaa kuu sheegay the power of cryptocurrency investment, awoodda ay leedahay maalgashiga cryptocurrency-ga. Waa bannerkooda iyo homepageka, waa heroga xagga ugu sarreysa isku xaysiinayaan. Invest now haddaa ku dhufata ama start now, wuxuu ku geyn doonaa qaybta investmentiga oo tegi doonaa investmentiga. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar kula dulmaro iyo si u shaqeeyana eegno website-kani. Marka u horreysa haddaynu eegno how it works, sidee buu u shaqeeyaa. Saddexdan tallaabo weyn aad raacdid saad u ogaato websitekaas u shaqeeyo. Markood iska diiwaangeli, kadibna deposit, lacagtaa soo gasho oo wallet buu leeyahay, walletka lacagta kusoo shubo. Oo halkan kuu sheegaya open account with just email address. Keliya waxaad u baahan tahay inaad akoon ka samaysatid. Akoonka markaad samaysanaysid waxaad u baahan tahay keliya email address bay kaaga baahan yihiin. No verification documents required, wax verification documents kaama rabaan ama legal documents sida passport iyo national wuxuu dhan kaama rabaan. All documents kaasoo dhan kaama rabaan. Wuxuu kuu sheegayaa inay cryptocurrency-ga aqbalaan markaa depositkiisu sameynaysid, sidoo kalena bank transferka inay aqbalaan. Select a plan to invest, wuxuu kuu sheegayaa inay leeyihiin plano kala duwan oo waa u tegi doonaa. Kadibna plankaad doonaysid dooro oo invest garaysu ku leeyahay, kaasoo kugu habboon oo adigu aad awoodid. Sidoo kale waa inay haystid buu ku leeyahay fundiga loo baahan yahay ama lacagtaada waa inay kugu jirta ama cryptocurrency-gaagu si aad u iibsatid planka. Oo saan soo sheegay, waxay leeyihiin walletkaasoo kusoo shubanaysa, address bay ku siinayaan. Ugu dambeyntiina waxaa sugtay waxaa weeye wait for return, sug lacagtaadu inta faa'iida ku dhalaso oo ay kuu soo noqonayso. Watch as your investment profit grows, sug buu ku leeyahay inta faa'iidadaadu korayso si saacadla ah, maalinla ah ama billa ah. Waxayna ku xidhantahay buu kuu sheegaya halkan marba investmentigaa samaysay ama plankaa dooratay. Halkan cryptocurrency-ga wuxoogaa kaga hadlayaa, wax saa fancy kuma jiraan ama xog muhiima kuma jirto oo laga hadli karo. Hoostan usii socda, halkan wuxuu kuu tusay planada kala duwan, laakiin planada oo tegi doonaa oo hadirna kusii dheeraada ma rabo. Si qoto dheer baa akoonka gudihiisa markayn galno u eegi doonaa. Laakiin halkan wuxuu kuu sheegay frequently asked questionska ama FAQ-ga, su'aalaha badanka la isweydiinayo oo waad akhrisan karta. Waxaa ka mid ah what's a minimum amount I can invest, ugu yaraan lacag intee leeg baa invest garaysan karaa oo maalgashan karaa, sidee u samayn karaa investment fiican oo kale, sidee sidoo kale u samayn karaa investment. Sidoo kale su'aashan oo kale wuxuu isku weydiinaya, isaga isweydiinaya oo referral program ma leedahay, oo uu leeyahay referral program waa u tegi doonaa oo halkan inaa kusii dheeraada ma rabo. Halkan wuxuu kuu sheegayaa inta user hadda website-ka isticmaalaysaa, inta Doge ee lagu deposit gareeyey iyo inta lacag ee lagala baxay. Marka halkan wuxuu kugu tusayaa latest transactionskii ugu dambeeyey, latest depositkii, lacagtii ugu dambeeyey la gashtay iyo intii ugu dambeysay lagala baxay, oo dadkan magacyadooda qaar qariyey baa halkan lacagta kala baxay iyo intii kala baxeen iyo waqtigii kala baxeen. Xogtaasoo dhan halkan kugu tusayaa, iyo sidoo kale lacagaha lasoo gashtay iyo waqtiga lasoo gashtay iyo inta lasoo gashtay. Marka intaasa ugu muhiimsan oo aan rabay inaan isla dulmarno. Waxa xiga waxaa weeye inaad iska diiwaangelisid oo aad gudaha u geli kartid. Si aad iska diiwaangelisid, halkan ku dhufo login oo register ku qoran tahay. Marka halkaa kusoo dhufta, anigu dashboardkii wuu i keenay, laakiin halka sare haddaan ku dhufto oo ku dhufto log out, ku tusana markaa isdiiwaangelinaysa xogta lagaa baahan yahay, oo maadaama anigu hore isaga diiwaangeliyey oo akoon ku lahaa. Marka log out markaa soo idhi, wuxuu keeni doonaa log inkii oo maadaama akoon hore uga lahaa. Laakiin waxaan ku dhufanayaan ku qorantay register your account. Kadibna markaa kusoo dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa form sidan oo kale ah ku saari doonaa, u baahanta inaad buuxisid. Halka ugu sarreysa oo kale your full name, magacaagu dhammaystiran oo saddexan ama magacaaga magaca abaha geli. Halkan usernameka waxaad gelinaysaa magaca hawada ku marisid, emailkaaga gelinaysaa, passwordka laba jeer geli oo hubi. Kadibna waxaa ku dhufataa register now. Markaa iska diiwaangelisid ee register now ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa login pageka oo sidan oo kale u eg. Kadibna waxaa u baahan tahay inaad gelisay emailkaas kusoo diiwaangelisay iyo passwordkii. Ugu dambeyntina aad tiraahdid login. Marka login kusoo dhufatay, wuxuu keeni doonaa dashboardkii. Waxaa sidoo kale muhiim inaad soo aqbashid emailkaas ku diiwaangelisay, laakiin badanka kuma weydiin doono, horukaasuu gelin doonaa. Marka halkan waxaad ka aragtahay oo kale SSL certificate-kii ama HTTPS-ka secure Padlockga ama qafilka secureka ah. Markaad soo geshid dashboardka oo appka gudaha soo gashay appkooda dashboardka, wuxuu ku tusi doonaa inuu secure yahay. Laakiin badanka markaad joogto website-kooda caadiga kuma tusayo, inkastoo halkan aniga iga tusaya. Laakiin taasi micnaheedu ma aha in website-kani scam yahay, oo taasi badanka SSL-ku wax saas ma cadayso, oo waxaa ka maqan redirectionkii baa ka maqan, oo markay websiteka dhisayeen oo kale baa ka maqan. Laakiin xoogaa waa red flag oo websiteka legitka ah mar walba waa inuu ka fekeraa inuu padlock leeyahay, oo userska qaar wuxuu soo saaraya secure maaha markay Google Chromeka isticmaalayaan. Taasna hadda aragtid ha u maleyn inuu websitekani scam yahay, inkastoo cusub yahay oo aan kala caddayn karin inuu scam yahay iyo in kale. Laakiin waxaan rabaa inaan gudaha usii galno, investment aanu ku sameeyo, kadibna aanu kasoo hadlay inuu yahay website dhab oo lacag ku siinaya iyo website scama uu yahay oo Dogecoin ka qaadanaya. Inkastoo Dogecoinku aad u jaban yahay, uusan qaali saas ahayn, waa eegi doonaa. Laakiin waxaa muhiim waxa weeye inaan eegno habka wax lagu investment garaysanayo oo isla eegno intayna wax kale u gelin. Laakiin markaa investmentiga sameynaysid, waxaa muhiima inaad ku dhuftaan ku qorantahay purchase plan, oo plano kala duwan bay leeyihiin oo investment garaysan karta. Marka halkan waxaa kaa muuqda plano kala duwan, oo tusaale oo kale junior pack, mid walba magac gaar u leeyahay, standard pack, junior pack testing. Tusaale oo kale junior pack 1.5% baad helaysaa maalinla ah. Waxaana ugu yara gashan kartaa 10 Dogecoin, waxaa ugu badanaa gashan kartaa waa 10,000 oo Dogecoin. Select plan haddaa ku dhufatid, plankaas dooranaysaa ee wuxuu kula dulmari doonaa saa u investment garaysan karta. Uusan laabana kan oo kale 2.5% buu ku siinaya toddobadii cishaba. Waxaad ugu yaraan gashan kartaa sida kii hore 10 Dogecoin, ugu badnaana 10,000 oo Dogecoin baad gashan kartaa. Marka mid walba saasuu kala yihiin, way badan yihiin. Waxaa ugu badan kan 7%-iga ah, oo ugu yaraan 100 baad minimum ah oo soo gashan kartaa Dogecoin, investment garaysan kartaa. Ugu badnaana waxaad gashan kartaa 1 milyan oo Dogecoin. 90 days waxaad ku helaysaa 7%. Marka adigu kii kugu habboon dooro. Badanka waxaa lagu qaatay inaad dooratid 1.5%-iga, maalin baad helaysid ugu yaraana 10 Dogecoin. Oo 10 Dogecoin haddaynu eegno inta u dhiganto, haddaan aado halkaa iyo Coin Market Capka oo si artaata, Dogecoin waxay u dhigantaa 0.258. Wax saa u weyn maaha. Haddaa hoos u socdo oo aan eego 10-ka Doge intay u dhiganto fiat money ama dollar ahaan, waa 1.26 baa Dogecoin investment garaysan karta. Haddaan 100 dhahana waa $13 meelaha weeye, 12.58 baa investment garaysanaysaa. Marka kaasina waa Dogecoin iyo qiimihiisa. Haddaan hore u aqoon, waa cryptocurrency oo qiimaheeduna halkaasu maraya. Coin Market Capka ka eegi kartaa iyo kuwa kale ee listingka lasoo geliya coinska ama cryptocurrency kala duwan. Marka dib haddaan ugu soo laabto Doge Loaded, waa inaad ku dhufataa halkan ku qoran tahay select plan. Marka planka investment garaysanaysid aad dooratid, saan kuusoo sheegay, waxaa u baahantay walletka in lacag soo shubatid. Marka wuxuu sheegay walletkayga inuu zero Doge yahay oo wax Dogecoina ku jira. Marka waxaan halkan gelinayaa tusaale oo kale 100 haddaan rabo inaan soo gashto, waxaan ku dhufanayaa fund wallet. Marka addresskana ku siinayaa exchange walba ama wallet walba oo aad isticmaashid, copy garee kan walletka isticmaashid ku doon ha ahaado, kaa kaga soo shub inta Doge aad rabtid inaad soo gashatid. Kadibna waxaad ku laaban kartaa purchase planka, oo 100 haddaad soo gashatid oo kale, halkanaad mar labaad ka iibsan kartaa, oo lacagtaa marka hore waa inaad walletka kusoo shubataa. Sidoo kale coinkaa soo gelinaysa waa in Dogecoin yahay. Halkan change waa ka odhan kartaa, kuwa kale waad dooran kartaa. Badanka waxaa la isticmaalaa Trust Wallet oo aad kala soo tegi kartid Play Storeka iyo App Storeka. Walletkaagaasa kaga soo shubanaysa haddii aad leedmo. Haddaad rabtid inaad investment garisid, saasaa ugu soo shubanaysaa. Exchanges kala duwan haddaad isticmaalaysid waa kusoo shuban kartaa, sida Binancega iyo KuCoinka, kuwaasoo dhan waa kaga soo shuban kartaa, kaga soo deposit garayn kartaa, adoo addresska ku siinaya, kusoo diranaya, iskana hubinaya. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan isla eegno. Halkan wuxuu leeyahay referral program, oo saan soo xusayba referral programku asxaabta kan kusii casuuntid. Qaybta hoose descriptionka inay dhigay, oo marka hore waxaan rabaa inaan platformka aan u tijaabiyo. Markaan platformka soo tijaabiyo, aan idinkan idinka soo dubo muuqaal inuu kulana taliyo inaad maalgashataan. Mid ka mid a subscriberska Maskaxmaal ee la soo wadaagay. Marka sidaa darteed muuqaalkan uga soo diyaariyey oo follow up baan rabaa inaan ku sameeyo oo la socdo, muuqaal labaadna aan ka sameeyo oo 100 Doge, 200 oo Doge, marba intaan doona aan geliyo, kadibna aan soo dubo muuqaal labaad aynu ku sheegay inuu yahay system sax oo shaqaynaya iyo system aad u baahantay inaad ka fogaatay. Laakiin inta anigu test garanay, adigu laftarka waad test garaynaysaa. Sidoo kalena anu ma ihi khabiir ku takhasusay xagga maalgashiga ama xagga financialka, oo financial advisor ma ihi. Research ku gaara samayso oo intaadan tallaabo qaadin. Sidoo kale mar walba waxaad investment garaysaa inaad ka maarmaysid. Haddaad $10 haysatid ama $100 haysatid oo intaba aad halkan ku ridid, aadna ogeynin wax kaa soo laabanaya in kale, xitaa haddii cryptocurrency wax kaa soo laabanayaan, waa inaad gelisaa inaad ka maarmi kartid. Oo 100-ka dollar aad gelisay aadan ka maarmayn, khasaaro kugu yahay. Laakiin $1,000 oo kale haddaa haysatid, $10,000, 1 milyan oo kale haddaa haysatid, $10 ama $100 ama $1,000 investment garaysid, wax dhibaata kuguma aha. Marka mar walba waxaan kula talinaya aniga aadan raacin waxaan kuu sheegayo oo research ku Gaar aad samaystid. Keliya waxaan kuu sheegayo experience anigu aan sameeyey iyo waxa aniga ila tahay, laakiin mar walba research ku gaara samayso. Taladaan ku siinaya maaha inaan kugula talinayo inaad tallaabadeeda qaadid. Marka keliya waxaan kuu siinayaa waa educational purpose oo inaan kaaga faa'iideeyo, laakiin mar walba adigu responsibilityga iyo mas-uuliyadda qaada adigu. Ugu dambeyntiina, saan sheegay, waxaa isticmaali kartaa adoo isticmaalaya codekan xagga hoose ani dhigay, waa test garay kartaa. Haddii aan isticmaalin, wax dhibaata male, oo weliba tijaabaan ku jiraa, ma kala hubo inuu yahay system shaqaynaya in kale. Intaasaan muuqaalku soo afmeerayaa. Muuqaalkan muuqaalku xigintaynu ku kulmano oo aan kaga hadlayo Doge Loaded inuu yahay website shaqaynaya in kale. Channelka subscribe dha Maskax Maale si aad u ogaatid muuqaalka, adoo ku dhufanay badhanka xasi xagga hoose yaala, gambaleelkana furanay saa ogaatid mar walba Maskax muuqaal soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaan muuqaalkeena like tira ku dhufanay suulka xagga hoose yaala kor jeeda, si muuqaalkan asxaabba gaari karo looga faa'iidsan karo. Intayna muuqaalka waxay kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed, kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaash ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.